Inankayn hore wuxuu yidhi, inankayn hore isagoo magayo wuxuu ku yidhi waa dhadigiisa, ku yidhi inankayn Maxamed Kaahin baa yidhi waa dhadigiisa.
Waa run.
Dee markaa waxa weeye maanta dhadigiisa inuu isagoo noocaasa uu meherada ka yidhaaha annagu Habar Jeclo, annagu Habar Jeclo, annagu wax alaala waxaan idinka baahnay ma jirto. Xil baanu idii dhiibnay, dal mida baanu idii dhiibnay, dowlad mida baanu idii dhiibnay, dal barwaaqaa baanu idii dhiibnay. Maantana wataa wadnaha dhiig habaaya.
Nacam.
Meel kasta qori baa laga taagay, baabuurta baa la dhacaya, ciidankii baa la jebiyey, dalkii wuxuu noqday geeli inta badane yaa ayuu tiriyey Nuur Fadlaa.
Waa
Waxa weeye cirbaduun ma gelaysaan, afkuna weydan dheeriye.
Waa garta.
Garxajis taariikhdiisa haddaan kaaga waramo, suldaankii ugu horeeye Isaaq wuxuu ahaa Garxajis. Garxajis raggii dalka xoreeye waxay u badnaayeen Garxajis. Garxajis waa libaaxa Isaaq, waa talaqabeenka Isaaq, taladoodana waa lagu guuraa.
Waa lagu guuraa wallahi.
Aynu buurta ay fuulaan war taloona maqla oo dagaalku nafimale nabad ku baaqana, nabad keenana Dhulbaantana u hadlo, nabad ku baaqa.
Wuu ku baaqay, nacam.
Nabadda lala qaato.
Taasaynu ka shaqaynaynaa.
Loo taliyo.
Innagu taasaynu ka shaqaynaynaa nabaddaa Dhulbaantana ku dhawaaqay, Garxajisna ku dhawaaqay.
Ayaa loo baahan yahay.
Guddidii Habar
Soo dhaweynayaa salaadiinta garabka Arab baa soo dhaweynaya Arab.
Ahey, waa garta.
Waxaa soo dhaweynayaa nabadda la yidhaa oo madaxweyne Muuse Biixi ninkaa muddadiisu maatee sharci darrada ku fadhiya yidhi iscasil madaxweyne, xilkana ka wareeji, iscasil bay yidhaaheen.
Sax.
Marka Arabna waan soo dhaweynayaa. Halkaa lab ay ku hadleen, Arabku waa lab yahay, waa rag raga. Waxaan leeyahay madaxweyne jaahaa gubayay, waxaan leeyahay beesha Habarjeclo weyn halkaa aqbaan uga diraya.
Nacam.
Intii dhimatay dhimatay, intii talaxun ku dhimatay dhimatay. Muuse Biixi yaanu dabina gelin.
Sax.
Maxamed Kaahin yaanu dabina gelin.
Waa garta.
In muraad leh oo lacagaha dabadda doonaya inuu ku shaqaysto oo lacagaha gudaha doonaya inuu soo urursado mashruuc inaga dul furanaya yaanu ubadkiina iyo idinka yaanu dabina gelin.
Sax.
Dhulbahante taaka Habar Jeclaleeday ma gena, boqorbarkeedna way ka baxeen.
Sax.
Waxa weeye dhulkeena kuma socdaan, 8 bilood 9 bilood bay dagaalamayeen. Habar Jeclo iyadaa Laascaanood gubtay, intay tuulo yar leeyihiin Habar Jeca gubtay. Dhulbahante Laascaanood waxa gubay Cali Bariyo iyo Faysal Cabdi Bootaanka xidhana la qabtay.
Sax.
Iyagaa gubay oo hogaaminaya ciidanka.
Sax, waa runtaa.
Habar Jeclo waxay ka samri lahday tuulada yar ee afarta waabooda la gubay. Inakuna dad dambena madaafiic la dhacna oo hoobiye la dhacnay oo biyam la dhacnay oo Ilaahayna ka maqraatiyay, anaguna ka maqraataa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tuulada yarna ama waa la dhisi ama inagaaba dhisan. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqaynaa. Guddida badbaadada ee Habar Jeclo waanu hadli doonaa, guddida waanu soo magacaabi doonaa, baraha bulshadaanu ka sheegi doonaa. Guddida qudheeda inta dabadda jirta dalka wa iman nabadgelyaday ka shaqayn doontaa. Waar ubadkiina nabadgelyaan uga baaqaynaa oo dalka barwaaqaa ka bax ka daaday, roob baa ka daawo, barwaaqaa noqday dalkii. Haddii dagaal laga maarmi waayo, Habar Jeclo ay farasindarabaa saarantiine abaarta Dhulbaanta ballama oo abaarta markay noqoto dagaalama haddaa ka maarmi weydaan.
Sax.
In annaka qaynay, buuqnay, hadalnay, baaq diray, waxa weeye waxay moodaa faras indhala inay saarantihiin.
Sax.
Habar Jecloy waxa weeye maalinta dooga la daaqo, dooga doog lagu dagaalamo maaha.
Sidii dhaqanku ahaan jiray.
Barwaaqadana Waxa weeye lagu waxa weeye barwaaqo dhiig lagu daadiyo ma.
Sidii dhaqanku ahaan jiray dee.
Wallaahi markii xumaaye waxaan ku dhiigle markuu maraya halkaa ruugu marayay, waxa weeye doqorbarkeen iyo eryada. Marka waxaan leeyahay war dalkaa iyo dadkaa hala badbaadiyo oo Habar Jeclada degan doqorbarkeen iyo Meygaay waxaan leeyahay.
Waar caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, yaan laydinku shaqaysan, yaan laydin yiminin. Annagu Habar Jecladii Hawd baanuna Balidhiig baa meelaanu degan noogu sokaysa. Idinkaa dhimanaya, idinkaa baaba'aya, dhulkiina colaadda ku hadhaysa. Hawdna halkaan degan lahay annagu waa safeeriya. Waxaan idinku baaqaynaa nabad, waxaan idinku baaqaynaa walaalnimo, waxaan idinku baaqaynaa maanta oo aan dagaal iyo dhib iyo dhibaato toona u jeedin ee nabad ku dhawaaqay. Nabadna inaad la qaadataan. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigiisa Hargeysa kale baa loo celiyey.
Waa run.
Abaa lacagana akoonba loogu shubo.
Waa gartay.
Waxa weeye waa la kala iibsanayaa dadka dhiiggiisa la kala iibsanaya, dadka dhiiggiisa ayaa la kala iibsanaya.
Waa gartay. Waay.
Maanta maaha ka shaqaynaysay ee balaayada watay, maanta waxaa la leeyahay mar lama arag nin nabad ka hadlay oo la yidhaha nooga bax shirkaa Habar Jeclo ka horow. Waxa weeye lama arag nin yidhaaha nabad baynu doonaynaa, dalkeena nabad aynu ugu talino, caruurteena nabad ugu talino, Dhulbahantaa nabad la qaadano, oo la yidhaha nooga bax shirka, waxba ku hadlimay sida shirka nooga bax, weliba muxtaramkii waxgaradkii Habar Jeclaa maanta ka horow lama arag.
Waa runtaa. Anigu tala adeerow talaan hayaa kowdhe.
Haye.
Haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo, waynu hadallay. Waa layna maqli waaye.
Haye.
Anigu waxaan tegayaa Laascaanood.
Haye.
Dhulbahantaanu tegayaa.
Haye.
Dhulbahanta geeri iyo nolol labadaba way yaqaaneen.
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, ciidan iyo raggana haysataan in la dilayo igu dara.
Lagu hubeeyo sidii xabashidii.
In laygu hubeeyo oo anoo socda Berberana gubo, Berbera na gubo, ina Biixiyo ina Kaahin iyo Islabaan Yuhuudna anigoo Cali Wasaaye iyo wata inaan gubo.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo.
Ciidankuna markaa waabu kala jabayaa, ciidankuna waa kala jabayaa. In badan oo Faysal Cabdi Bootan taageersan, in badan oo Cali Wasaaye taageersan, in badan oo xabiista taageersan baa inoo imanaya. Anna waa ku raacaya markaa, anna waa ku raacaya.
Wallaahi labadeennaa hogaaminayna.
Dirayskaanu u xidhanaynaa, qorigaanu u qaadanaynaa. Hawey waxaanu leenahay waxaanu badbaadinaynaa dalka dad.
Waxaanu badbaadinaynaa Isaaq baan onaynaa, Dhulbahantow nala shaqeeya. Waa haddii Nabadda Garxajis ku dhawaaqay iyo badbaadadeenna Habar Jeclo ay wada qaadatay, hadday Habar Jeclo ka hor timaado, ta aan yeelayaa balaanbiigii meel baan sii dhigtay anigu.
Waa sidaa.
Dhulbahantana waan la hadlay, been kuu sheegi maayo.
Waa
Saddex cashaba dhulbahan imika miyaad maalmahan igu aragtay aaladda? Miyaad igu aragtay? Waxaan sheekaysanaynay Dhulbahanta.
Waa sidaa.
Waa ila qaateen.
Waa sidaa.
Ballan waxaan ugu qaaday, ballan Habar Jeclo inaan kala safeeyo, aynu kala safayno. Aynu kala safayno, yaanu odhan aan kala safeeye, aynu kala safayno inagu.
Haddii Ilaahay ka dhiga diyaar baynu nahay, halkana ka kalena waa joogaano, diyaar waa inay ina raacaan. Waxa weeye meeshii haddii caqligii dadkii dalka joogay caqligiisii shaqayn waayey, dadka dibadaha ku maqan ee dalka dibadda uga maqan in caqligiisu shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kii dhagaxa ay ku gabadeen ayaa Abubakar nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo dee hoostooda eegan wayna arkaya, laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa?
Allahumma salli
Laba Ilaahay saddex ku yahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ninku markuu nabad ka shaqaynaya, Ilaahay baa saddex ku ah, Ilaahay baa afar ku ah, Ilaahay baa kala shaqaynaya nabadda iyo wanaagga. Markaa munaafiqnima ku jira sidaa munaafiqa, ninkaa munaafiqa ee Sacad Muuse Sultaan Xasan lagu sheegayo iyo isagoo Garxaj. Waxa weeye halkan Suldaanin Cali Jabaanna waxaan leeyahay sidii lagu doortay
Adeerow adeerow, ninkii adeerow, waxaad ka warantaa ina Cali Jabaan sow in adeerkii Ruba muu dilin?
Adeerkii Rubuu dilay, waxa weeyana shiisha ayuu dilay baa.
Ina shiishaye waar baalidheeye gaadhi hoostii ma ku dilay?
Dabeetana wuu cararay, Kiiniyuu tagay, Kiiniyuu ku
Waxay soo doonanayeen ninkanay la hadlayeen horta waayo.
20 sano, 30 sannadood Kiiniyuu ku maqnaa. Beri dhaweed buu yimi. Ninkii la odhan jiray Ilaahay naxariista Aadan Garas buu yimi.
Aadan Garas buu yidhi suldaan baan doonayaa, waxa weeye hawshaa wax igala qabo. Baawashii waa ka hor timi, reer Yuusuf waa ka hor yimaadeen. Aadan Garas iyo 10 kale ayaa yidhi annagaa ku caleema saarayna, annagaa wax kula qabanayna, iyadoo loo dhammaynba bridhiig. Waxa weeye in faalmigiisu hoosii oo Aadan Garas hogaaminayaa ay ku caanashubaan. Loomana dhammayna kaahinkaasi mucaarad buu ku ahaa, waa kasoo horjeeday. Anigu mucaarad baan ku ahaa, dhammaan mucaarad baa lagu ahaa, reer Yuusuf kamaysa wada qayb gelin.
Waa garta.
Waxa weeye dadka buu ahaa jajaban tahay meelaha
War waan ku garanay, war waxaan waan garanayaa dee. Ninka walaalkii dilay walaalkii ayaa doonaya inuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka taliya, ka war.
Ay, wade muxuu ka taliyaa? Waa gacan ku dhiigle.
Waa gacan ku dhiig in la dila yahay.
Waxaan u malaynayaa waa ninkii in la dilaabaheeda reer Yuusufna suldaan baa walla suldaan baabay, laakiin lagama dhigana dee. Waxa weeye juub buu ku fuulay oo waxa weeye in gaaraba wadatay gacan ku dhigle suldaan noqday, isaga mooyaane lama hayo. Yaad garanaysaa suldaan gacan ku dhigle suldaan?
Lama hayo. Wallaahi ma hayno, ma hayno.
Yaa.
Ma hayno, waa isaga.
Waa ninkii koowaad. Midda kale waa ninka koowaad ee annagoo meelaha wada fadhina marka shira dadka oo dhan ee salaada u kacaan aan weligii tukan ee salaad soo dhigin.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee aan yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi war reer
Ee Dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Laa ilaaha ila Allah.
Wareere Dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Urar weyn baa dhashay wadaadada Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse urur weyn ay dhalay.
Markaa hooyadii buu doonaya.
Magacaasa.
Wallaahi wuu dhimanaya kaasina, haye.
Dee waxa weeye ninka noocaasa baa doonaya inuu yidhaaho suldaanka guud waxaanu leenahay. Waa suldaanka guud, waa suldaan Isaaq ama suldaan Garxajis ba. Waxa weeye arrinkaa labadan nin ku hadlay, ninka reer Suguliya Isaaqba labadaa sheegaya u talin jiray. Reer
Waa labadii u talin jiray baa hadlay.
Waa labadii u talin jiray baa hadlay. Ma Garxajis kala hadhay haddii reer Suguliya iyo nin Ciidagale hadduu hadlay?
May.
Garxajis dee waa laandheerii Garxajis.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii nabadgelyo darro ka wada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dhib iyo dhibaato wada colaadda shidaysa in Ilaahay ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa cadowga ee innakayna maagan ee runtaynu sheegayna inagu maagan in Ilaahay naga qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhib iyo dhibaatada dalka ka jirta in Ilaahay suuliyo.
Amiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Ugaaskaa ogaada, ummadda aaladday, ninkaa ugaaskaa ii ilaaliya.